Codkaadaan kugu siinaynaa Ciro, codkaadaan kugu siinaynaa.
Kaah buu isu bedelay, Kaah buu noqday, Kaah baanu nahay. Waxaanu leenahay in adeer guulayso, in adeer guulayso.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani waxaan leeyahay, madaxweyneha aanu dooranayno, madaxweyne, beesha Cumar Jibriil shan waddo kaa soo geli maysa, waddada isbahaysigay kaa soo gelaysa.
Salaada Ilaahay baa waajib nagaga dhigay, sax oo Ilaahay baa waajib naga dhigay. Tanna maanta anaa inagu xukmaynaya. Kaa waajib waxay nagu tahay inay codkiina siisaan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana beesha Cumar Jibriil oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Habar Jeclo, islamarkaana cududooda taageere ay ugu muujinayeen urur siyaasadeedka Ka iyo isbahaysiga uu dhisayo ururka Ka, ayaa lagu qabtay magaalada Bur ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay guddoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Ka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah ururka Ka, qaybo ka mid ah xogayaasha ururka Ka iyo mas-uuliyiinta ururka ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, islamarkaana madasha ka warbixiyey, taageero weynna u muujiyey urur siyaasadeedka Ka, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Cumar Jibriil oo taageero weyn u muujisay urur siyaasadeedka Ka. Sidoo kalena waxayna dhankooda halkaasi ka hadlay cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad munaasabadaasi kala qayb galay, sidoo kale qaar ka mid ah xogayaasha urur siyaasadeedka Ka ee heer qaran iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee ururka. Waxaanay bogaadiyeen siday u muujiyeen taageeraday u hayaan urur siyaasadeedka Ka iyo isbahaysiga uu dhisayo ururka Ka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waan idin mahad celinayaa dhammaantayo. Haddaanu nahay beesha Cumar Jibriil, waxaannu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxa ay dhammaan beesha Cumar Jibriil ay kala siman tahay beesha Habar Jeclo inay dhisato xisbi iyo urur ay leedahay. Habar Jeclo xisbiyada lama siiyo ee way dhisataa oo way samaysataa. Waxa aan leeyahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, waxaan leeyahay madaxweyneha aanu dooranayno, madaxweyne, beesha Cumar Jibriil shan waddo kaa soo geli maysa, waddada isbahaysigay kaa soo gelaysa. Ninaanu doorannayna isagaanu dooranay ee meeshaanu dooranayno noo jaangoyn maayo.
Beelweynta Cumar Jibriil oo taageero u ah mugiyo miisaan leh urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Kaah inuu urur noqdo iskama iman, tacab iyo juhdi badan baa la geliyey. Beesha Cumar Jibriil waxay ka mid tahay beelihii aasaasay urur siyaasadeedka Kaah. Halgankii ma dhammaanin. Ururkeennu inuu noqdo xisbi qaran oo saddexda xisbi qaran ka mid ah.
Cumar Jibriil hadduu Kulmiye ahaa, Kaah buu isu bedelay, Kaah buu noqday, Kaah baanu nahay, Kaah baanu ahaanaynaa, waanaanu noqon doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo xisbi qaran. Haddii la yidhi maxay ay tahay madaxweynaha lagu odhan jiray "Habar yar guulayso", waxaanu leenahay in adeer guulayso, in adeer guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Waxaa halkaa ay marinaya maanta ay soo mariyey nin ragana waa nin ragi waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa khasaaroobay tacabkii aanu gallay, tacabkii Axmed Maxamed Siina ayaa khasaaroobay, tacabkii annagu aanu soo qabannay ayaa lumay, nabadgelyadii aanu ku dhalateen ee aanu waardiya ka ahayn baa lumtay, nabadgelyadii aad ku dhalateene ku korteene ku dhaqateen baanu weynay. In maanta la baadi doono dalkii israacsanaa, in la baadi doono maanta waxaa hormuud ka noqon doona urur siyaasadeedka Kaa. Reer Kaahow, Cumar Jibriilow, Kaahow, waxaa inoo ballana inaynu ururka Kaa xisbi u bedelno oo codkeenna ku soo saarro.
Oo aynu isbeddel dadku doonayaan inay isbeddel runtii gaadhaan.
Sharafta badan ee lagu soo dhaweeyey halkan ururka Kaah. Waxaan soo dhaweynayaa urur siyaasiyadeedka Kaah.
Waanu soo dhoweynaynaa ururkan Kaah, si aad iyo aada waanu u soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa.
Unala shaqaynaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Maxamuudow, Ciro codkaadaan kugu siinaynaa, Ciro codkaadaan kugu siinaynaa. Waxau leenahay xusbiga ururka Kaa annagu maanta kumaanaa soo biirin, martina kama nihin, waxaanu ka nahay mulkiilayaal. Adeerkay Cismaan Daaya wuxuu yidhi fadka barijeeruu Nugaal fiita ka ilaaco ama ay fardii soo noqdaan noor laga fuul yaa sabataro ku fasaxay faalladii heesta. Waxaan uga socdaa taariikhda ragga Kulmiye ku jira ee magacii arkayaga ah, yaa hadalka u fasaxay? War yaa hadalka u fasaxay?
Kaa waajib waxay nagu tahay inay codkiina siisaan biidni Illaahi tacaala.
Cumar Jibriil waa calaamadaha guusha. Cumar Jibriil waa calaamadaha guusha. Halka ay Cumar Jibriil maraan ayaa guushi martay. Waxaan markaa halkan ugu bushaaraynayaa urur siyaasadeedka Ka iyo hoggaankiisa sare iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi caawa inay guushii ay cagta saareen.
Beelweyntan Cumar Jibriil oo ah muraayadii beelweynta Habar Jeclo oo maanta go'aankoodii iyo magacoodii iyo taageeradoodiiba u muujiyey ururka Kaah.
Waxaa la rabaa inaynu wax bedello, inaynu guusha horseednaabaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu xusbiga ururkeenna xusbi gaadhsiino, inaynu ku ballanno.
Beelaha Cumar Jibriil ay ku muujinayeen inay ururka taageero iyo hiilba la barbar taagan yihiin kuwa aasaasayaashii.
Cumar Jibriil intalkay ogolu yahay, guulahayna jecel yahay, googaa le necel yahay. Goobtan aynu joogniyo gurmadkaad ka aragtaa. Cumar waa Kaah. Cumar codkiisu meel kale mari maayo. Cumar codkiisu meel wuxuu marayaa. Qofkii isduul ku jiray iyo qofkii meele ka hadlayayow, Cumar waa kaa, codkiisu waa Kaah.
Anigoo ku hadlaya afka xogeyaasha ururka Kaah, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida ballaaran ee aa isugu muujiseen.
Ururkii aynu hore uga tirsanaan jirnay ee Kulmiye la odhan jiray ee inta badan odayaasheenna iyo madaxdeennu ay ku halmaamaan, waxaynu leenahay Kulmiyeyna dhaaf, Kaah baynu ku beddelnay.
Haddaynu nahay beesha Bariga Burco, inagu ma nihin dadkii xusbigan ama ururkan loo soo dhaqaajin lahaa ama loo xafladayn lahaa. Keliya waxaynu u xafladaysanaynaa dhoolatus.
Beelweynteeda Cumar Jibriil waxaa muujiseen maanta quwadda iyo taageerada aad u haysaan ururka Kaah. Waxaanu leenahay ururka Kaah guul, ururka Kaah guul, isbahaysugu ha guulaysto. Waxaynu codkaa siinaynaa ururka Kaah. Codka madaxweynahana waxaanu siinaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla.
Qof kasta oo ka mida oo taageerayaasha faraha badan ee urur siyaasadeedka Kaah, kaadhkii uu ku codayn lahaa ee urur siyaasadeedka Kaah ugu hiilin lahaa, bal qof walowba kaadhkii meesha aad ku ogay dib ugu noqo.
Waxaan idinku hambalyaynayaa xafladdan mugga iyo miisaanka leh ee aad qabsateen haddaad tihiin beesha Cumar Jibriil, ee aad taageerada ugu muujinaysaan ururka aad aasaasasateen ee Kaah. Waa idin soo dhowaynaynaa.
Waxaana ugu dambayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ururka Kaah, Sheekh Cabdilaahi Baashe, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan urur siyaasadeedka Kaah, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen beesha cududooda taageero u muujisay, islamarkaana isla garab taagtay cududda taageero ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah.
Beesha Cumar Jibriil ee caawa halkan ku taageeraysa ururka Kaahna waxaan leeyahay codkiinna xisbiga Kaah siiya ayaan leeyahay. Codka madaxweynaha waxaa siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa siinaysaan isagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay saaxiib Xinifow, urur siyaasadeedka Kaah wuu yaqaanaa sida geeliisa uu u arooriyo iyo sida geeliisa uu u waraabiyo, wuu yaqaanaa urur siyaasadeedka Kaah. Ee adiga kaagu yaanu oomin baan leeyahay. Nin geeliisii kala lumay oo hadibo meel ku dib jirtay inuu ka hadlo sida geela loo waraabiyo xaq uma laha.
Waxaan leeyahay marka koowaad
Deegaanada aanu matello waxaa hore ugu abtirsan jireen xusbiga Kulmiye. Waxaynu ku beddelnay Kaah baynu ku beddelnay. Waxaan leeyahay tacabka iyo halganka iyo juhdi iyo xeer iyo adduunba waxaa la marinayaa halkii Kulmiye la marin jiray baa Kaah la marinayaa maanta. Taasaanu maanta hoggaaminaynaa haddaanu nahay xildhibaanada deegaanada matela, waanu cod dheer ugu sheegaynaa. Xusbi kale iyo calan kala toonna ma hoggaaminayna, Kaah baan hoggaaminaynaa annagoo 96% xildhibaanada ah. Waxaa inoo ballana si xora oo nadiifa u tartanno oo aynaan wax xumaana iyo hadaltoonna inaga gaadhin. Ayana xaq uma leh inayna xanjarafeeyaan oo meelaha inaga xagxagtaan, xaq inooguma leh. Haddayna xagxagtaan, cid ka godoloolooyin badani ma jirto, nabarrada cid uga nugul ma jirto, noocay doonaan ba ha ahaadaane.
Inaynu isbeddel raadinno, isbeddelkuna waxaynu ku sahaminnay oo ku talinaynaa oo codsanaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ayaa Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.